Baasaboorka Soomaaliga, aniga sida aan aaminsanahay, caqabadaha uu leeyahay waa un laba caqabadood. Caqabadda u horeysa waa security concernka ama walaaca amniga ee laga qabo guud ahaan dalka Soomaaliya. Midka labaadna waxa waaye dadkiisii oo baasaboorkan kasii guuraya oo baasaboorro kale raba inay ku safraan. Marka aragtidiisiyaaba adduunyada kusii yaraanaysa marka oo loo fiiriyo in wadamada lagu aado. Marka security concernkan wuxuu keenayaa baasaboorka magacaagii xataa inaan la hubin mararka qaar, in magacan adiga lagu yiraahdo national ID, because hadda dhowaa la bilaabay national ID-ga Soomaaliya. Laakiin sida kale, haddii aa wadato documentation adag oo ku saacidaya ama invitation aa ka haysad institution weyn oo kale, wax caqabado hadda lagala kulmayo ma jiraan. Su'aalaha kugu badan doona keliya haddii aa baasboor Soomaaliga ku safrayso. Marka su'aalaha ay kugu bataanna, haddii aa kulli jawaabo u hayso, un waa saddex midkood: immigrationka oo ka cabsanaya inaad waddanka iska dhiibto ama overstay wax la yidhaahdo oo muddo dheer aa iska joogto ay ka cabsanayaan, security concernka aan kuu sheegayo iyadana laga qabo guud ahaan Geeska Afrika wadamada ay ka jiraan argagixisada laga qabo. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey, haddii aan eego, abukaate, adiga maadaama arrimahani aad muddo dheer la socotay, caqabadaha ugu waaweyn hal iyo labo maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamaya Abubakar iyo safiirka iyo ummadda Soomaaliyeed oona dhegeysanaysa iyo BBC daba. Adduunka dowlad walbaaba waxay leedahay policy iyo immigration laws ay u gaara ayay leedahay. Baasaboorka annagoo aan baasaboorada annagoo aan leenahayna, inkastoo dee Cawad uu joogo, safiirku joogo, wasiirkii arrimaha dibaddana uu ahaa, uu khabiir weyn uu yahay, baasabooradu asagaa noo sharaxi doona. Laakiin baasaboorku mid caadi ah oo qofka muwaadinka ah uu qaato, qof shaqaale ah oo civil servant ah oo shaqaale dowlad lagu qoro, iyo mid diblomaasi ah oo maaragtay, saddex nuuc uu leeyahay. Saddexdaas keebaad wadataa? Kaad rabtidba aad wadatide, markaad ayraboorada tagto, maadaama dalkayagii uu dal burburay ah, haddana uu koomadii ka soo baxayo, caqabado badanna caalamku kala kulmay, haddanse la isisaxay, baasaboorkii markii aad wadato, maxaa kaloo documenti ah ood ku xoojinaysaa? Maama tesser marshibiya miya? Ma kaarka bangiyada miya? Ma ID kale oo maaragtay national ID oo aad wadataa? Midda labaad, qofka waxaa xaq loogu leeyahay su'aalo badan. Fiisada aad wadata laftigeeda markaad immigrationka tagto, xaq bay u leeyihiin inay maaragtay su'aalaha ay ku weydiiyaan sidii la rabay haddaad uga jawaabi weyso, inay awood u leeyihiin inay dalkugelidii kaa joojiyaan. Mararka qaarkood asagoo baasaboorka aad wadatay iyo fiisaha aad wadatay aysan cillad lahayn ayaa arrimo kale soo bixi karaan. Marka arrimo badan oo la rabo iskaashanay ma ahan baasaboorka keliya Soomaaliga. Baasaboorradan hadda annaga wadamada aan joogno ajnabiga ee Yurubiyaanka ama Westernka aan wadano, marka aan safrayno waana la joojinayaa. Immigration officeku su'aaluhu ku weydiinaya, haddaad ka jawaabi weysa meel baa lagu fadhiisinaya, waa lagu soo baaraya, niman kaloo khubaraha imaanaysa, ama waa lagu sii dayn ama waa lagu celin. Wax dhiboo arrimaha ka jira oo baasaboorka iyagu gaar uu ku yahay ma jiraan.
Waa mahadsantahay, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Dhankaaga, maadaama wasiirka arrimaha dibaddana ahayd, safiirna maraasoo ahayd, maxaad ku tilmaami lahayd caqabadaha ugu waaweyn ee baasaboorka Soomaaliga xilligan haysta?
Axmed, marka hore waa ku salaamay adiga iyo martida barnaamijka iyo dadkana dhegeysanaya. Caqabadaha labada marti, abukaataha Abubakar iyo Ibrahim ayaa sheegay. Saddex qodobaa ugu muhiimsan. Horta baasaboorka, sumcadda baasaboor dal uu adduunka ku leeyahay waxay ku xiran tahay dalku sumcadda uu leeyahay. Marka Soomaaliya, maadaama dowladnimadii naga burburtay oo weli aan dayacannahay, weli baasaboorkeena dalalka qaar aan laga aqoonsanayn baa jira. Mathalan Maraykanka iyo dalal badan oo Yuruba baasaboorkeena maba la aqoonsado. Haddii visa lagu siinayo, waraaqaa lagugu siinaa. Anagoo safiirka Maraykanka oo ayaa waraaq ku galay Maraykanka, xataa baasaboorka maaragtay baasaboorka lama aqoonsana. Marka xagga joogna aad baan isku daynay inaan Maraykanku baasaboorkeena aqoonsadaan, kumaanaan guuleysan. Taa waa mid.
Waa tabardarrida dalka ka jirta. Tan labaadna, siday sheegeen odayaashu, waa security related, waa arrinta amniga, maadaama ay dalkeena ka soo baxday qolo Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish iyo dad isqarxinaya. Dee taasina waxay caqabad ku noqotay in baasaboorkeena, mathalan dalalka Afrika oo dhan hadda viisayaal baasaboorkooda viisa la'aan baa lagu galaa. Hadda Geeska Afrika aynu ka mid noqono kaleeto, waxay ahayd viisa la'aan inaan ku galo, Kenyana viisa la'aan ku galo, laakiin waa inaga si gaara laynoo qoqobay, maxaa yeelay Shabaab baa inala jooga. Tan saddexaadna waxaa weeye baasaboorkii xataa kii diblomaatiga ahaa oo ixtiraam ka badan kan caadigaa loo hayay ayaynu abuse garaynay. Oo waxaa jirta dad badan oo Soomaali, markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waxaa noo yimid baasaboorro badan oo diblomaatiga oo dadkii la siiyey ama ku safray oo xataa aaday international conference ama shirar caalamiya Maraykanka iyo Yurub iyo inay isdhiibeen oo baasaboorka la soo helay. Marka saddexdaas qodob, dhaqankeenna, baasaboorkeenna inaan u ixtiraamayn, amni darrida iyo dalkeenu heerkuu hadda ku sugan yahay ayaa ugu wacan.
Waa mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Abubakar Yaasiin, haddii aan eego Abubakar, markaad garoomada waddamada kala duwan aad u safarto, aad ka degto, su'aalaha ugu badan oo inta badan lagu weydiiyo markaad baasaboorka Soomaaliga wadatid maxay yihiin?
Waa mahadsan tahay Axmed iyo ambasadoorka aad horta u falanqeeyey. Su'aalaha ugu badan ee la isku weydiiyo airboorada waxay yihiin horta in dhalashadaadiiba horta shaki lagaa gelinayo oo lagu leeyahay Soomaali inaad tahay maxaa caddeynayo, because anaga national ID ma wadano. Tusaale yar waxaa kugu filan haddii aniga tusaalehaan waa wataa national ID ga hadda Soomaaliya, laakiin tusaale kale waxaa kugu filan haddii airboortka adigoo dhex joogo uu kaa lumo baasiboorka, waxay noqon doontaa inay kugu adkaato meel kale oo aad ka hesho reference. Hadda national ID-ga la keenay wax badan saacidi doonaa is leeyahay. Midda kale oon rabo inaan ku xoojiyo, aniga uma arka baasboorka Soomaaliga qasab inay tahay horta in laga guuro, ayadoo caqabadahaas ay jiraan xitaa oo weliba aan aniga ku sii ayidayo. Soomaaliya waxay soo dhoofsataa haddan wax ka badan 11 bilyan oo goods ah ama alaab dibadda ay kala timaado. Haddii dadkaasoo dhan wax soo dhoofsada ay baasboorro kale isticmaalaan ama waddamada ay ku galaan, Shiinaha, Turkiga iyo meelo kale, wuxuu creditkaas u dhici doonaa baasboorrada waddamadii ay ku safreen. Laakiin creditka haddii ay sii lahaayeen baasboor Soomaaliga oo baasboor Soomaaliga intay ku qaataan fiisayaasha ganacsiga ay ku aadaan waddamadaas, waxaan isdhihi lahaa inuu credit fiican u soo kordhi lahaa. Dadka Soomaaliyeed oo waxaa jira ayagana Yurub iyo America meelahaas ku nool oo iyagana baasboorka Soomaaliga iyagoo wata haddana residency qaata, deganaanshaha haysta, UK u badan. Baasboorka Soomaaliga qofka isagoo haystaa loo ogol yahay, maxay yeeday, permanent residence inuu qaato, deganaansho, uu haddana meeshuu doono u safri karo. Taas micnaheedu waxa waaye baasboorka Soomaaliga waa valid, wuu jiraa, waana sax, wuuna shaqaynayaa. Laakiin dadka iyagaa waxay ka dhigayaan wax u gaar ah in su'aalo la weydiiyo, in border ama border customka protectionka ay istaajiyaan.
Waa mahadsan tahay. Ha Abubakar, waa mahadsan tahay oo ku soo laaban doonaa. Ambassador Ciise Cawad, intaad joogtay markii wasaaradda arrimaha dibadda iyo markii diblomaasiga aad safaaradda joogtay, si sare lagu qaado tayada baasaboorka Soomaaliga ah, ma jireen tillaabooyin xilligaas aad qaadeen oo wax ka qaban kara dhibaatooyinka jira?
Ha, baasboorka qualitygiisa ama qiimaha, maxaa la yihahdaa, baasboorka nooca uu yahay qualitygiisa muddaa la hagaajinayay immigrationadii kala duwanaay oo dhan. Marka in usan noqon mid si dhib yar loo forgery garayn karo iyo wixii la mid ah. Marka way jirtay dalalka qaarkoodna waxaan u sheegaynay inay horta dalal dee laga aqoonsan yahay jira, xataa mathalan Malaysia oo kaleeto haddaa baasboort Soomaaliya haysata xataa visa ma u baahnid. Etoobiya hadda visa uma baahnid. Marka anigu wasiirka ah ayaan ka shaqaynay. Kenya sidoo kale ay noqon gaartay. Dalalka ay dhibtu ka jirto waxa weeye dalalka Yurub iyo Maraykanka. Yurub iyo Maraykankana waxaa ugu badan dadkii baa iska dhiibaya, dadkii baasaboorka Soomaaliga ku tegayay dalalka waa iska dhiibayaan. Marka si kastoo aad isugu dayday baasaboorka quality inaad kor u qaadid, haddii xaaladda amni iyo siyaasadeed ee dowladnimo dalkaaga ay weli ay laga shakisan yahay, baasaboorkaaga qiimihiisu waa yaraanaya iyo aqbalaadiisu.
Waa mahadsanta, Abukaate Cabdullaahi Faarax Qaarey. Dhanka shuruucda marka la eego, waxyaaba waxaa looga qaban kara ayay ka mid tahay in shuruuc loo sameeyo helidda iyo qaabka lagu dhoofayo baasaboorka Soomaaliga ah. Dhanka shuruucda maxaad dhihi lahayd, sidee wax looga qaban karaa si sharciyada la xiriira arrimaha baasaboorka loo adkeeyo?
Horta dalka iyo shuruucdiisu way soo kabanayaan maalinba maalinba ka dambaysa. Ku dhaqankii sharciga baasaboorka, yaa la siin karaa, yaa qofka la siinaya, shuruud maxalkuu u socdaa, muxuu doonayaa, ma Soomaaliba, Soomaali maahan miya? Marka qofka baasaboorka la siinayo shuruudaha ku xiran, qof dembiila yahay ma yahay, qof maqaartay adduunyada ka rajiskaraysan ma yahay, hay-adaha amniga ma soo maray? Sida annaga aan iskaga ilaalinayno dalka dhibka ku haya ayaa caalamkuna iskaga ilaalinayaan. Marka kor u qaadista meesha uu ka soo baxayo baasaboorku iyo cidda bixinaysa iyo baasaboorada inay siyaasaddu ka madax bannaanaato oo loo madax bannaaneeyo ragga ku dhaqmaya sharciga immigrationka oo baasaboorada iyo xiriirkooda iyo baaristooda leh iyo siyaasadda in la kala saaro, oo warqad baan wataayo hebel baa isoo siiyey iyo ninkii shaqaynayo. Marka caqabado yaryar baa iska jiri doona, laakiin maalinba maalinta ka dambaysa systemka lagu bixinayo baasaboorka, baasabooraan rabaa isi wax laguma baxsho caalamka oo dhan. Waa in lagu soo baaraa magacaagu masaxba, yaa ku yaqaana, dembiile ma tahay, dembi hore ma u gashay, xukun maxkamadeed ma kugu dhacay, in lagu soo baaro nuuca baasaboorka aad rabtana in la ogaado, lasoo hubiyo. Marka immigrationku shuruucyo u gaaruu leeyahay, waxyaaba way iska soo dhaceen, laakiin hadda waxaan leeyahay in arrimahaas laga sii gudbi doono. Caalamkuna Soomaaliya oo soo noqotay iyo isha ayaa lagu hayaa oo soo kabanaysaa. Wax badan baa shuruucdaas, shuruucda waa noo degsan, ilaa 60kii bay degsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Abubakar. Ha, Abubakar, haddii aa gudbay Yaasiin, marka dowladda iyo hagaajinteeda laga soo tago, qofka muwaadinka ah ee haysta baasaboorka Soomaaliga ah ama baasaboor walba, markii uu gacantiisa galo waxaa jirta mas-uuliyad fuulaysa oo ah in baasaboorkiisa sharaftiya baasaboorkaasi uu ilaaliyo oo meelaha uu ku safrayo iyo weliba tallaabooyinka uu qaadayo baasaboorka u adeegsanayo uu aad uga dadaalo. Maxay tahay mas-uuliyadda saaran muwaadinka wata baasaboorka?
Waa mahadsan tahay. Horta mas-uuliyadda ugu horeysa oo muwaadinka saaran waxay tahay horta inuu dalkiisa aamino iyo baasaboorkiisa iyo identitygiisa, aqoonsigiisa baasaboorkiisa ah, iyo inuu sida customka iyo dadka immigrationka fadhiyo, officerska, saraakiisha fadhisa, uu si fiican ula dhaqmo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa markaa airport ka degto, u sheegto inaad Soomaali tahay ama baasaboorkaaga u dhiibto, inuu Google-ka geliyo Soomaaliya, kadib ay usoo baxdo sawirro qaab daran, uu su'aalo kaa weydiiya laga yaabaa, waxaan goormay dhaceen. Aniga inta airport ka degay hadda kahor, magaca baasaboorka Soomaaliya inta la geeyo Google-ka, yaa wixii u horreeya soo booday waxay ahaayeen abaaraha Soomaaliya ka jira. Immigration officerkii aniguu iweydiiyo igu leeyahay, reerkaagii sidee ahaayeen maadaama abaar waddanka ka jirto? Markaas kadib aan u sharaxay oon ku iri abaarta meeshay ka jirto waa meelo fog fog, magaalooyinka maaha. Marka sida adiga dadka ula tacaamushay ku xiran tahay iyo su'aalaha lagu weydiiyo iyo sida aa kalsooni isugu qabto waxa adiga aa ka shaqaynayso inaysan ahayn wax illegal ah ama contraband ah, wax sharci darraa inaadan ka shaqaynaynin. Marka inahaasba waxay ku dul meereysan doonaan mas-uuliyadda uu qofka iska saaro inuu baasaboorkiisa si fiican u matalo. Caqabada way iska jiraan oo su'aalaha way badan yihiin. Su'aalahaas tirada badanna waxaa keenaya baasaboorkeena waqtigii hore, waqtiyo dhexe waxaa jirta 2000 ilaa 2010kii in baasaboorka fujis loo isticmaali jirayba, ama sawirkaaga inta laga fujiyo qof kale sawirkiisa lagu dhejiyo, qalinka gacanta lagula qori jiray. Hadeertaan basaboort digitala la marayaa, inuu intaan kasii casriyoobana waa rajeynaynaa. National ID-gana wuu ka doonaa. Waxaasoo dhan safaaradahana way ka shaqeynayaan, qofkana mas-uuliyad inuu iska saaraa habboona isleeyahay.
Waa mahadsantaha, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Markaad inkasta uu dalka uu burbur kasoo baxay, islamarkaana weli dowladnimada la dhisayo, markaad u barbarigtid baasaboorka Soomaaliga iyo kuwa gobolka oo kale dhanka tayada ama meelaha lagu safri karo, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dee inagu waa ugu liidanaa Baasaboorka Kenya oo kaleeto aad baa loo ixtiraamaa. Dalalka dariska ah oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, iyaga naftooda baasaboorradooda ha kala adduunka ha u kala qiimo badnaadeene, Kenya way ka qiimo badan yihiin. Oo waa sababta mathalan hadda Kenya, Etoobiya visa isagama baahna. Inaga iyo dalalka Kenya baasaboorkeeda dalal badan oo Afrikaana visa looga baahnayn, sidoo kaleeto Etoobiya, sidoo kale Jabuuti. Laakiin innaga waa dadkeena waa ku dhiban yihiin inay visa helaan. Sababtuna waa baasaboorka. Sababtuna waxaa weeye xaaladihii aan soo sheegnay oo dalkeena ku sugan yahay, mid amni iyo mid siyaasadeed.
Maxaa lagu qiimeeyaa tayada baasaboorka, inuu baasaboorkan yahay mid taya leh oo meelo badan lagu safri karo? Qiimeynta marka la sameynayo baasaboorada la kora baranayo iyo sumcadda.
May, baasaboorka waraaqihiisa ma aha iyo suu digital u yahay saan digital u ahayn, waxyaabahaasi gadaal bay ka imaanayaan. Marka hore waxa weeye xaaladda dalku ku sugan yahay. Mathalan Kenyaanku intay baxaan isma dhiibaan, ma garanaysa ya? Laakiin qofka Soomaaliga wuxuu u badan yahay, waa aniga kuu sheegayay, dad diplomatic passport u baxay, wufuud dad ahaa, dad wasiir ahaabaa iska soo dhiibay dalal kaleeto. Waa xaqiiqo weeye. Aniga idin dhahayay intaasoo baasaboora waxaana loo keenay diblomatiga oo dadkii dad seminaaro iyo aaday, maaragtay, maxaa la yihahdaa, conferences, aysan soo noqon oo aysan soo dhiibeen.
Marka dowlad laga soto, waxaad leedahay dadka wata sidoo kale inay qiimaha baasaboorka ay ilaaliyaan.
Dadka maaha, xaaladda dalku ku sugan yahay. Yacni dalku xaalad wuxuu ku sugan yahay ah ay dhalinyaradu iyo qofkii fursad helaa uu ka cararayo, dibadda aadayo, mogtahay, oo isdhiibayo. Marka iyo tan amniga ah oo ugu daran. Mathalan dalalka westigu inta badan waxay rabaan inay ogaadaan qofkan noo soo galay oo Soomaali passport wato, baasaboorka Soomaaliga wata, ma isku kaaya qarxin doonaa. Marka innaga dalkeena shabaabaa jooga, waa anagii sababaha soo sheegnay mar horeeto, awood darrida dowladeed iyo amni darrida jirta iyo dadkeennii oo qaxaya.
Marka dunida isha ku eegta Soomaaliya ay ku xirantaad leedahay.
Ha, xaaladda dalkeena
iyo xaalad isu bedesho. Haddii aan eego abukaate Cabdullaahi Faarax, dhanka digitalka haddii aan ka hadalno, waxyaabaha iminka dhanka ammaanka marka laga hadlayo aad loo qiimeeyay ka mid tahay. Marka adkeynta iyo in baasaboorka uu yahay mid teknolojiyadda casriga ugu dambeysay lagu farsameeyo ama lagu shaqaysiiyo, arrintaas ma is leedahay sare way u qaadi kartaa baasaboorka?
Waxaasoo dhan waxaa ka daran qofka wata laftigiisa. Annagu ummadda uma ekin. Aeroboorka markaad soo istaagto inaad Soomaali tahay waa lagu yaqaan. Midda labaadna waxaa laga yaabaa Cabdulaahi Faarax Qaarey oo la raadinayay inuu jiro meelaa lagu fariisinaya. Samir aan samirno oo aan sugno ma lihina, waa dagaalamayna. Haddii ninka immigrationka marka la joogay aad la dagaasho, tira cunsuri baa tahay, kidaa baa tahay, kidaa baa tahay, maxaa lagugu samaynaya? Dib buu kuu celin karaa. Horta taasina waa caqabad jirta oo ah dal dhiigga dagaal baanu ka nimid, wixii baa nugu jira, dulqaadkaasi waa yarya. Marka waxaan leeyahay aeroboorada marka la marayo dulqaad iyo ixtiraam iyo aamusnaan, waxaan lagu su'aalina ha ka jawaabin. Taasi waa mid. Su-aasha tiknolojiyada ahi, tiknolojiyada waa document, waa warqad. Warqadda waxay xambaarsantahay iyo adigu waa inaa isku ekaataan.
Aad waa mahadsantay, Ambasador Cawad. Arrinta kale dooda dhalisa waxaa weeye baasaboorka Soomaaliga marka laga soo tago, dadka Soomaalida baasaboorro badan ayay wataan, ama Yurub ha ahaato ama Maraykan ha ahaato. Marka caqabadaba waxay haysato marka laga soo tago baasaboorka, qofka Soomaaliga aqoontiisa marka la arko in xitaa haddii wato baasaboor kale su-aalihiisa ay badan karaan.
Inta badan Soomaalida baasaboorada ajnabiga wata dalalka mathalan Yurub iyo Maraykanka kaleeto, dee baasaboorkaa la qiimeynaya. Marka inkastoo qofka marka loo malayo Soomaali laga shakin karo, sida uu sheegay abukaate Cabdulaahi iyo Abukar labaduba ay sheegeen, laga yaabo waxa la yidhaahdo extra scrutiny ama u fiirsasho ziyaadaha qofka la geliyo.
Baaritaan dheeraad.
Laakiin markaa baasaboor kaleeto haysatid waa dhib yar tahay. Mathalan adoo baasaboor kale haysta oo Ingiriiska mathalan ama Dutch baasaboorkooda haysta, haddaa Soomaaliya tegtid si gaara lagu fiirinaya. Waxaa laga yaabaa Maraykanka inaan si dhib yar visa lagu siin, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa Soomaaliya haddaad tagtay adoo baasaboorka wata inaa Shabaab ay kusoo qorteen oo kurkuruud gareeyeen. Marka sababaha asaasiga ah oo baasaboorkeena ama qofka Soomaaliga u dhiban yahay waa xaaladaha dalkeena ka jira. Laakiin Dalalka baasaboorkooda la ixtiraamo, qofka Soomaaliga ahi oo baasaboorka wata, anigu mathalan baasaboor Canadianana waa wataa, sida martida kale laga yaabo inay baasaboor ajnabi wataan. Marka dee baasaboor Canadianka waa dalalka adduunka inta badan visa laygama baahna anoo Soomaaliya oo la ii jeedo, ma garanaysa?
Arrinta kale ee muhiimka waxaa weeyadana roolka ay diblomaasiyadda iyo heshiisyada caalamiga ah ay ka ciyaari karaan qiimeynta baasaboorka Soomaaliga ah iyo awoodda ku safridiisa, arrintaasi ka waran.
Ha, may way jiraa dee sharciyada adduunka. Mathalan baasaboorka diblomaatiga adduunka oo dhan isku si in loo tixgeliyo weeye, laakiin baasaboorka Soomaaliga oo diblomaatiga ahi waa ka qiimo yar yahay baasaboorada kale oo diblomaatiga adduunka. Haddaat waxaan kuusoo sheegay markaan wasiir safiirka ahaa Maraykanka, aan safiir ka ahaa, viisa la iguma siin. Viisada markii laysiinayo waraaqaa laysiiyey. Markii aan Maraykanka tegey oo marka qofka ambasadorka markuu tago Maraykanka mathalan muddada uu joogayo ayaa viisadeeda la siiya isaga iyo dependentska ama dadka la socda. Annaga nalama siin karin, maxaa yeele baasaboorka lagu marka waraaq baana siiyey, 3 bilood baana la siiyey. Marka Soomaaliya waxaan aan ku dabaqmayn, looma tixgelinayo Soomaaliya xaaladihii aan soo sheegay daraaddeed, ayna soo sheegeen Ibraahim iyo abukaatuhuba, sida aynu nahay daraaddeed. Marka innaga waa inaynaan iska malaynin, waa inaynaan dhihin sharciyadu saasay qabaan adduunka, dad kale saasaa loo tixgeliya, annaga maxaa noola ku tixgelin? Innaga xaaladdeena carabiga wax lagu yidhahdo xaala istithnaa'iya, we are exception to the rule. Marka maadaama exception uu jiro, laynoo arko khatar inaynu nahay, oo khatarta maxaa ka mid ah saan soo sheegnay? Inaan Shabaab nahay oo isqarxin doono, inaan isdhiibi doono iyo wixii la mid ah. Markaa laynooma tixgelinayo sida loo tixgeliyo mathalan qof Kenyaanka.
Waa mahadsantahay Abubakar Yaasiin Sheekh. Aan eego Abubakar, adiga safarro badan aad gashay, baasaboorka Soomaaliya ku gashay. Marka qofka uu garoomada ka dego, habka ugu wanaagsan ee tahay inuu u dhaqmo oo uu la weydiyo su'aalo, la weydiyo ama gooni loo istaajiyo, habka ugu wanaagsan u dhaqmo inay maxaa ka mid tallaabooyinka ay tahay inuu qaado?
Waa mahadsan tahay. Waxaa ugu horreeya oo ay sheegeen abukaataha iyo ambasadorkaba inuu horta qofka su'aalaha la weydiiyo uu caadi u arko, maadaama ay tahay xaalad jirta oo dalkeena ka jirta. Dalkeena keliya maaha, wadamo badan oo sidoo kale argagixisay ay ka jiraan sidaasoo kale loo su'aalo. Su'aalaha lagu weydiiyey inaad ka jawaabto kow, wax allaale wixii supporting document ah ama documentiye kale oo caddeynaya purposeka ama ujeedka aa u socotid inaa ayagana soo bandhigtid. Dad badanaa jiro oo ujeedooyin waaweyn ku tegay baasaboorka Soomaaliga oo buluuga ah, weliba ordinary midka loo yaqaano shacabka loogu talagalay, Maraykanka ku tegay oo aniga aan aqaano, oo maxay aheeday ujeedooyinkay u tagayaan iyo waraaqahooda ay xoogganaayeen. Laakiin marka ay tageen immigrationka ay u tageen, la weydiiyey su'aalo ama la su'aalayay wax ka badan 10 saacadood. Su'aalaha markii ay ka jawaabeen kadibna la yidhi soo dhowow, gudaha u gudub, entryga loo ogolaaday. Marka su'aalaha lagu weydiinaya inaad ka jawaabto kow, adigoon waxba isbuuqinin, iswaalin ama isxanaajin. Xaaladaa keentay su'aalaha ma aha wax uu qofka isaga abuurtay, ma aha naceeb uu Soomaali gooni u qabo, ma aha. Haddii uu cunsur yahay, haddii wax kale uu yahay, waa gooni. Midda labaadna waxaa waaye wixii supporting documentiya aa wadatid, ujeedada aa u safraysid caddeynaya, invitation haddii aa wadato, bookings haddii aa wadato, intaasba aa soo bandhigto, miiska aa saarto. Waa inahaasaa ugu muhiimsanaa isleeyahay.
Waa mahadsantahay Abukate. Maadaama adiga khabiir dhankan socdaalka aad tahay, arrinta kale ee muhimka waxay tahay aqoonta dadka baasaboorada bixinaya iyo guud ahaan aqoonta dadka ka shaqeynaya arrimaha socdaalka. Aqoon noocee ayay u baahan yihiin ama tayo noocee ayay u baahan yihiin saraakiisha socdaalka ee Soomaaliya xilligan?
Wallaahi waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Su'aashaasna in wax laga weydiiyo safiirka oo dee khabiir aad iyo aad u weyn ah oo fieldigiisiina ay tahay, inkastoo arrintaana anigu aan fieldigay wax ku ahay. Horta qofka meesha lagu aaminayo, qof kasta inaan la iska geynin, laftigiisa inuu tababar maray, inuu ma taqaannaa saddexdii biloodba seminaar la siiyo, in waxaan ma taqaannaa tababar dheer inuu qaato, in loo madax banaaneeyo shaqadiisa. Horena waan u sheegay, laakiin haddii maanta intii la igeeyo, berri xildhibaan intuu ii yimaado amar uu isiiyo oo aan diido, shaqada layga cayrinaya, waxaan rabaan samaynaya. Meesha Geedu nin baa laga sheegay mahay ka hogtay waa halkaas. Weli waxaana saaran xildhibaan iyo wasiir iyo mid siyaasi ah oo imaanaya xafiiskii, safna aan gelaynin, wuxuu rabana loo samaynayo. Haddii loo samayn waayana, marka maxaa tababar iyo maxaa sharci iyo maxaa nidaam iyo halkeeba ka jirtaa? Waa in laga siyaasaddu waa inay ka madax bannaanaataa systemka jira ee dalka iyo dowladda u degsan. Markaas baa wax la sixi karaa. Laakiin jaamacadan ka soo baxayo, khabiir waxaan ahaa halkaas ka soo shaqayn jirayo, maba shaqaynaysaba. Markaan su-aasha aad i weydiinaysaa, ciladay leedahay, maxay aqooni maxay taraysaa haddaan siyaasaddii iyo immigrationkii, siyaasaddii iyo cadaaladdii aysan kala baxsanayn? Dalku halkeebuu u aadaya? Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, marka aad tagto ayraboorada waxaa lagu weydiinayaa: maxaakiimtii ma ka mid ahayd? Ma taageersaneed? Shabaab ma ka mid tahay? Walaalkaa ma galay? Okay, baasaboor baad wadataa Yurubiana, adigu ma lihid, halkee degan tahay? Ama baasaboor Soomaaliyaad wadataa, fiise ay ku degan tahay Ingiriis ama Yurub, halkee degan tahay? Adresskaaga sheeg, NHS nambarkaaga sheeg, magacaaga sheeg, yaa kula degan? Su'aalo badana. Marka in la iskontaroolo waa wax weyn. Laakiin su-aashaada hadda markaan u soo laabto, immigrationku waa hay-adda, waa wadnaha dalka, waa miraayadii dalka. Waxayna ku hagaagi kartaa qaanuunkan degsanoo boorku ka buuxay in boorka laga jafo, la ixtiraamo. Meeshuu ku dhego ninka sargaalka immigrationka joogaa inuusan wasiirna ka fujin karin, madaxweynena uusan awood u lahayn inuu yidhaha anaa aqaanee siida, ee lagu ixtiraamo shaqadiisa. Geedu meeshay la'dahay waa halkaa. Markaasaa sharci.
Aad ambassador, dhanka uu ka shanqariyey abukaataha waa dhanka madax banaanida iyo in dadkii saraakiishii joogay meesha socdaalka ama baasaboorada bixinayay in aysan madax banaanayn. Arrintaasi caqabadda qeyb ma ka tahay sumcad darrada meelaha qaar baasaboorka Soomaalida?
May, kama aha. Fiiri, aan kala saaro wax. Su-aashaadii horeeto way fiicnaydoo abukaatuhu igu soo riixay. Immigrationka, shaqaalaha immigrationku waa dad professionals, sida uu sheegay abukaatuhu, waa dad la tababaro, waa la tababaray, sida any other immigration bay u shaqeeyaan. That's why passport, by the way, hay-adda socdaalka iyo baasaboorada Soomaaliya iyo waa hay-adda institution ahaan dalka ugu fiican. Waa hay-adda keliya ee meel kasta oo Soomaaliya ah xafiis ku leh. Waa hay-adda u qabata shaqadeeda sidii loogu talagalay. Hadda safaaradaha Soomaalida, matalan safaaradda Maraykanku, dalka Maraykanka oo dhan, magaalooyinkooda oo dhan, maxaa la yihahdaa, howlwadeennada safaaraddu way tagaan si ay dadka baasaboor Soomaaliya meeshiisa ugu geeyaan. Marka hay-adda baasabooradu waa midda dalka ugu shaqada fiican, ugu shaqaalo fiican. Waa actually waa calaamadaha ifaya ee dalkeena, waana la empower gareeyo. Mathalan dalalka Norway iyo Denmark iyo intuu joogay nimankii isaga dambeeyey, laga soo bilaabo aniga intaan ogahay Gafow ilaa iyo Kofi Mustafa, maxaa la yihahdaa magaciisa hadda la keenay, agaasimayaashaas oo dhan si fiican bay usoo shaqeeyeen. Shaqaalaha immigrationka waa shaqaale cajiiba, tababaran, shaqadooda ka baxay. Waxyaabaha kaloo abukaatuhu tilmaamayo waa waxyaabaha dalka ka hadlaysan oo dhan, immigrationkana kuma koobna. Safiir, wasiir wuxuu raba iska sameeya. Dee waxaanuba joognaa dalkeena ka jira madaxweynihiiba hadduu rabo caruurtiisa iska qoranaya, wuxuu raba iska samaysanaya. Wasiirkiiba hadduu rabo isaga dhahaya 10 qof haddii oo boos iga banaanaado walaalahay aan qoranaya. Kaa marka waa problemka kale oo dalka ka jira. Laakiin haddaan immigrationka isku koobno iyo shaqadiisa, immigrationka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay hay-adaha ugu shaqada fiican, hadduusan ahayn tan ugu shaqada fiican. Hubaal waa midda keliya ee gaarsiisan adeegiisa uu gaarsiisan yahay dalka oo dhan, xataa uu joogo sidaan ka warhayo markii ugu dambeysay Somaliland oo laga qaato
baasaboorka Soomaaliya. Waa mahadsanta Abubakar Yaasiin. Ma is leedahay dadka caadiga ah ama baasaboorka Soomaaliga wata in ayaga qudhooda wacyigelin ay u baahan yihiin siday u ilaalinahayeen baasaboorkaas iyo xurmadiisa?
Way u baahan yihiin, waa midda ugu muhiimsan weliba. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa 2011-kii anaga waxaa isu socodkeena uu furmay dalka Turkiga oo bilaabay inay fiisayaalna siiyaan, safaarad Soomaaliya ka furtaan, si toosana aan u tagno. Dadkii iyaga inta fiisayaasha Turkiga qaato, waxaa jira dad oo kusii tahriibay oo Turkiga kasii dhigaya meel ay marin ay kusii maraan inay Yurubtaas kale kasii galaan. Haddeertaan Soomaaliya waxaa ka socda in la bixiyo fiisayaasha oo Schengen visa oo laga qaato safaaradaha qaar. Marka la qaatana dadka qaar ay kusii tahriibayaan. Marka dad badanoo hadhowti u aadi lahaa waddamadaas waxbarasho ama caafimaad u aadi lahaa ama howlo kale u aadi lahaa ay hor istaagayaan dadkaas. Marka waxay keenaysaa in hadhowti laga fiirsado yaa la siinayaaba horta fiisaha, sidee loo siinayaa, baasaboorkii sumcaddiisii ay xumaato, aaminaadii fiisaha la is siinaya ay xumaato. Marka dadka mas'uuliyad badanaa ka saaran basaboor fiisaha ay qaadanayaan, ujeeddada ay u qaadanayaan. Tahriibkii loo mari jiray baabuurka inta la raaco ilaa iyo badda lasii mari jiray, hadda waxaa umalaysaa inay dadka qaar ay u bedeleen inay fiisayaal sharciga inta qaataan baasaboorka uga faa'iidaystaan si uu usoo korayo baasaboorkeena usoo fiicnaanayo. Fiisa Schengen visa ama fiisa Turki inta qaataan oo ku ciyaarayaan sumcaddii baasaboorka, hadhowtana qofkaas uu kasii tahriibayo meesha ama iska dhiibayo wadamadii uu tegay. Marka mas'uuliyad weynaa ka saaran qofka baasaboorka gacanta ku haya, fiisayaasha uu dalbanayo, ujeeddada uu u dalbanayo, ujeedka uu meesha u tagayo iyo inuu soo noqon doono labadaba.
Arrintaasi uu ka shanqariyey Abukar Yaasiin, haddii aad eegto, haddii dadkii baasaboorkii marka la siiyo ayaga ay waxyaabo kale oo isticmaalayaan, dowladda maxaa la gudbay, tillaabooyin noocee la gudboon si u xaqiijiso una ilaaliso sumcaddii baasaboorka?
May, dowladdu iyadu dee qofka fiisaha qaatay siduu u dhaqmayo ma ilaalin karto. Dowladdu waxay ilaalin kartaa dowladnimada inay hagaajiso si baasaboorka uu loo ixtiraamo, uu qiimo u yeesho, oo dhalinyaraduna aysan u cararin oo aysan qof fiisa la siiyey usan ama baasaboorkiisi fiisihiisi iibin, ama uusan sida uu sheegay Abuukar oo Turki xaqiiqo jirta ahayd, aniga tusaalayaal kale bixinayey. Marka xaaladda dalka ka jirta ayaa waxay ka dhigaysaa in dadkii ay fursadda helaanba ay dalkii ka cararaan. Marka xukuumadda iyada waxa saaran ma aha inay maxaa la yihahdaa kontaroosho fiisayaasha iyo qofka si u heli lahaa, balse inay ka kaalmayso waayo dadka Soomaaliyeed inay fiisayaal heli karaan oo dalalka ay la gasho wada hadal. For example, Kenya oo kaleeto waxaynu wada hadal la geli karaa inaan loo baahan qofka Soomaaliga in fiisa maxaa la yihahdaa la weydiiyo, sida Ethiopia aan loo weydiinin qofka Ethiopianka ama Tanzaniyaanka ama Ugandeska. Laakiin dowladdu iyadu waxay hagaajin kartaa dhaqan dowladeedka dalka ka jira iyo fursadaha loo abuurayo dhalinyarada iyo dadka Soomaalida ah si aysan ugu baahan inay dalkooda ka cararaan. Fiiri, marka aada dalkaaga aadan ka cararayn oo inta fiisa lagu siiyo aad dalkaaga kusoo noqonayso oo nolol fiican dalkaaga ku haysatid, si lamida ayaa marka loo ixtiraamaya baasaboorkaaga. Waxaa la ogaanayaa inaadan ahayn mathalan qofka Imaaraadka ah. Imaaraadka waxaa laga yaabaa inaysan ama Qadariyiintu ama Sacuudigu inaysan adduunka meel viisa looga diida aysan jirin. Maxaa lama filayo qofka Sacuudiga ama Imaaraadka ama Qatariga ah inuu iska dhiibo dal kaleeto, dalkiisiiba nolol ku haysto. Dalal Afrikaan oo saas oo kaleetaa jira. Botswana for example, ya Botswana way ka qiimo badan tahay baasaboorkeedu dalalka kaleo Afrikaanka, maxaa yeelay dadka Botswana joogaa ma qaxaan.
Way soo laabtaan intay
Ha, dalkoodii bay ku leedahay. Marka dowladdu iyadu waxay ka shaqayn kartaa inay xaaladda qofka muwaadinka ah ee dalka inuu hagaago amnigiisa, noloshiisa iyo wixii la mid ah. Marka baasaboorku wuxuu la korayaa qiimaha baasaboorku wuxuu la korayaa qiimaha qofka muwaadinka ahi uu dalkiisa ku leeyahay.
Maasanta Abukaati Cabdulaahi Faarax Qaarey, ma isleedahay waxaa loo baahan yahay shuruuc cusub oo dhanka socdaalka ah in Soomaaliya laga hirgeliyo, islamarkaana si sare loogu qaado sumcadda baasaboorka? Ma isleedahay waxaa jira dulduleelo dhanka sharciga ah?
Ma qabo anigu. Sharcigii waa yaalaa, waana sharci lagu dhaqmayo ilaa 60-kii, laakiin boor baa ka buuxsamay. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya degenaansho la'aanta siyaasadeed. Haddii dalku dego, dalka waa joogi jirnay, wax qurbo aadi jiray ma jirin, wax rabaana ma jirin. Ma garata, qof scholarship iyo waxbarasho ama seminaar u baxa mooye, Dalkan ku qanacsanayn. Laakiin dal magaaladii 100 technica lagu wato, dowladdiina joogto, hay-adihii amniga joogo oo aan la soo xiraynin, oon maxkamad la keenaynin, dadku waa qaxin. Dadku markuu qaxana wax allaale wuxuu qaadan karo ama dukumenti ama warqad run iyo been adiga jeebkaaga ha ka xadee buu la tegin. Geedu sumcaddii waxay ku hagaagaysaa shuruucda dalka iyo immigrationka ama kuwa dalka oo la dhaqan geliyo. Markaasaa baasaboorku nuxur yeelanaya, dadkuna nuxur yeelanayaan, dowladnimaduna ay istaagaysaa.
Waa mahadsantahay. Arrinta ku saabsan in laga yaabo mar qaar in saraakiil dowladeed oo shir caalami laga casuumay ay isdhiibaan, si arrimahaasi looga hortago oo loo xaqiijiyo in dadkaasi haddii shaqaale dowladeed yihiin ay dantii meesha u tageen markay soo dhamayst soo laabtaan, maxaa is leedahay tallaabooyin waa la qaadi karaa?
Wallahi Axmed, aniga ma arko tallaabooyin la qaadi karo. Dee qofkay ku xiran tahay. Haddii qofka muwaadinka ah oo sarkaalka ah mathalan, ama ka soo qaadba inuu agaasime yahay, hadduu $700 qaato ama marka gunada lagu daro 1,100 qaato, hadduusan ahayn qof waxadaya, noloshiisa intee bay dabiri karta? Waxaa laga yaabaa hadduu tago Maraykanka iyo Ingiriiska iyo inuu shaqaysto, not only inuu isagu nolol kasbado, laakiin waxaa laga yaabaa inuu caruurtiisa iyo walaalihiisa iyo adeeradiisa iyo qaraabadiisa iyo wax soo taro oo lacag fiican qaato. Adduunkaas waxaa jira wax la yihahdo minimum wage, waxaa jira mushaarka waxaan laga hoos marin karin, ma garanaysa? Qofka waa dalal sharciyo leh, nidaam leh, qofka bani aadamka la qadariyo muwaadinkooda ah. Marka si uu u noolaado waa in noloshiisa la kafaalo qaadaa si badan. Marka qofka Soomaaliga haddaan noloshiisa la kafaalo qaadi karin, wasiiraa baxsaday saan kuu sheegayo, ma garanaysa? Agaasimayaal baa baxsaday, dad badan baa fursadahaas ka faa'iidaysto oo cararay. Marka innagana sumcad darre inoo tahay, adduunka waa inala yaabaya, baasaboorka inay qiimaha kasii diraysaa, qofkiina sabab ku khasbaysa inuu sidaa yeelo ayaa jirta.
Waa mahadsantahay. Haddii aan eego Abubakar, arrinta ku saabsan biometric amaba in baasaboorka Soomaaliga qaab digital loo casriyeeyo, intaad safraysay arrintan caqabadda baasaboorka Soomaaliga haysata maxay ka tartay?
Waa mahadsan tahay. Baasaboorka Soomaaliga haddan biometric maadaama uu noqday, wax fiicanay ka tartay, sababtoo ah safaaradihii oo dhan aa daatadaada heli kara. Tusaale, adigoo dalxiis u tegey Muqdisho ka baxay oo London dalxiis u tegey, haddii baasaboorkaaga uu kaa lumo, waxaa awood u leedahay inaad inta safaaradda Soomaaliya London tagtid, immigration attaché-ga xafiiskiisa tagtid, passport numberkaaga ama sawirkiisa intaa u sheegtid lagu daabici karo ama lagu cusboonaysiin karo, basaboor kalena lagu siin karo, lagu ogaan karo inaad Soomaali saxa tahay oo basaboor watay. Marka biometriga iyo diiwaangelinta iyo faraha iyo indhaha wax fiicanay horta ka tareen. Arrinta hadda uu Ambassador Cawad uu sheegayo ku saabsan dhaqaalaha iyo qofka inuu shaqo haysto, inuu maxay aheeday wadamada kale haddii uu tago minimum wage laga hadlaayo, mushaarka ugu yar laga hadlaayo, aniga waxaan aaminsanahay inay ku xiran tahay qofka iyo maxay aheeday sida uu nafsadiisa awalkii horeba ugu qorshaysneed ama ugu ballaangareysneed oo hami uu u lahaa. Qofka soo gaaray inuu heer Soomaaliya uu matalo, uu shaqo hayo, uu shaqo u haayo, ama qaranka ha u haayo ama hay'ad kale oo maxalli ah ha u haayo, uu soo gaaro inuu wadamada adduunka ku matalo oo fiise loo dalbo oo shir ama maxay aheeday seminaar uu u tago, waxbarasho kale uu u tago, waxaan is leeyahay waxa celiya un waa damiir iyo maxay ahayd iimaankiisa. Maahane wax hadeertaan gooni oo ka maqan ma jiraana is leeyahay. Amni iyo wixii kale haddii laga hadlayo waa gooni oo ummadaas kaloo la qabaa. Dad badanaana jiro oo ayagoon dowlad u shaqaynin oo xil dowladeed qabanin, inta hay'ado private ku baxeen magacooda shirar kusoo matalayo, haddana soo laabtay, even though aysan haysanin, xataa laga yaaba inaysan haysanin job security oo laga yaabo shaqadiisa in laga buriyo berri iyo berri dambe. Dowladduna waa sidaas oo kale. Laakiin qofka iimaankiisa ku xiran tahay iyo taxadarkiisa, isagoo fiisii helay oo shaqadii soo dhammaystay uu soo noqday, haddana fiise kale si personal u dalban karaa, isagoon ceebeynin institutionkii uu magaciisa ku baxay, dowladdii uu magaceedu ku baxay, baasaboorkii intaba isagoon ceebeynin. Lacagna haddii ay tahay, Soomaaliya hadda waa la wada shaqaysta, dadka inay shaqa la'aan jirto waa xaqiiqo, laakiin qof walba iyo calafkiisa isagoo suganaya. Dadku inay iska didaan waxaa keenaysa dhaqan hore oo la xiriira geeljiraha. Markii geeljiraha la yidhaahdo meeshaan roob iyo daaqsin ma leh, kama fikirayo inuu ceel qoto iyo inuu xal kala raadiye, meeshuu ka guuraa.
Marka innaga inaan guurno horta, micnaha wax hadda oo mustaqbalka xal ay u leedahay maahane, waxaa muhiima keliya inaan ku dadaalno meesha inaan sidii naqiya daaqsi.
Waa mahadsanta, ambasadore. Dhanka arrinta hufnaanta waa arrin muhiim ah. Tusaale oo kale, hadda haddii waxaa mar qaar la sheegaa ama eedeymo soo baxa in dad ama shaqaale ahayn intii wadamo kale ama seminaar looga ama sidaa ay ku baxeen. Arrinta hufnaanta ka waran, waxay ka tari karta baasaboorka Soomaaliga?
Maya, aniga waxaan ka hadlayey xaqiiqo jirta weeye. I don't know Ibrahim meeshuu Abuukar meeshuu hadda ku nool yahay. Ma ogtahay, inagu kulligeen dibadahan tagnay, xaalad baana ku khasabtay. Marka dee qofka gudaha joogo inaga camal raba inuu dibadda tago, maxaa la yihahdaa, adigu waddankii joog ma dhihi karo. Qof waliba isagaa duruuftiisa yaqaana. Way fiicnaan lahayd ammaanada, waxay fiicnaan lahaa buu Abuukar ka hadlaya. By the way, geel jirahaas iyo waxaas iyo waa hadal daalay oo Soomaalidu tirahdo geel geel goormaa noogu dambeysay? Kulliga Xamaraan ku dhalanay, magaalaan ku dhalanay, geel qof ilaaliya ma jiro. Hadda abukaatu wuxuu inoo sheegay Soomaaliya hadda ka hor, waana runtiis, in ay aan la baxsan dadku intay aadaan scholarship oo jaamacadahooda soo dhammaystaan bay soo noqon jireen. Dibadda lagama aqoonin Soomaali qaxda. Markii dhibaatada siyaasadeed bilaabatay baa Soomaalidu bilowday inay qaxdo. Ee waxaa jiray wakhti aan qofka Soomaaliga ahi intuu jaamacada soo dhammaysto ama shirar u tago adduunka, markaasna fiisaha si dhib yar baa Soomaalidu ku heli jirtay oo baasboorka Soomaaliga waa la ixtiraami jiray. Hadda xaaladda aynu ku suganahan ka hadlooya aniga. Marka I don't know, ma ogi inuu Abuukar og yahay, laakiin annaga waxaan ognahay agaasimayaal, wasiiro, dad mas'uuliyiina, dad scholarshipyo u baxay, dad waxaa u baxoo dhan inaysan aysan soo ay isdhiibeen. Marka xaaladahay isu dhiibeen baan macnaynaynaa. Way fiicnaan lahayd inay soo noqdaan, laakiin dee qofkay ku xiran tahay. Su'aasha ay weydiisay waxay ahayd dowladdu maxay ka samayn kartaa? Dowladdu waxba kama samayn karta. Qofkii markuu fiisihii helay wuu tegey. Marka qofka damiirkiisa waa wax qofka u gaar ah, laakiin qofka xaalada ku khasabtay isaga naftiisu oo baxay, ma garanaysaa? Waxaa jira iyada nafteeda xaaladda dalka jirtaa ku khasabtay. Marka hadda anigu sabab aan yani waa runoo waxay ka mid tahay jirooyinka ina haya, laakiin xaaladda dalkeenna uma saamaxayso dadku inay helaan shaqo fiican, inay helaan, inay ku kalsoonaadaan inay dalkooda joogaan, ama amni, sabab amni ha ahaato ama sabab nololeed ha ahaatee. Adduunka oo dhan baana saasa. Dalal badan oo Afrika hadda adduunka yaa qaxa, yaa Libiya marooya, yaa iska dhiibaya Ingiriiska iyo Faransa iyo waxaas. Ma arkaysid dad Yurubiyaana ama dad Asiyaana, xataa Ashiyada Bangladeshiyiintii iyo maxaa la yihahdaa Filibiiniyiintii waagii hore isdhiibi jiray waa ka maarmeen. Dalalkoodii ayaa hadda nolol ka jirta, barwaaqo ka jirta.
Marka waxaad leedahay dalka
Marka haddaa u fiirsatid dadka qaxa oo sida Soomaalida u qaxoo dhan, waa meelaha adduunka dhibtu ka jirto, Afrika u badan.
Arrinta kale, dhalinyarada marka aad la hadashid dalka inay ka baxaan, wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaan baasaboor dalka la soo helo si aan u safro. Madaxdii ugu sarreysay dalka, wasiiradii o dhan, waxaa laga yaabaa mid aan laba baasaboor oo kale oo ajnabi haysanin inaysan jirin. Marka madaxdii ugu sarreysay haddii ay haysato oo baasaboorro waddamo kale ay haysato, markuu xil ka tago meeshuu doona u safri karo. Arrintaas ka war iidana dhiirigelinta qaybta ay ka qaadanayso.
Ma hadda qofka ma dhihi kartid maxaa baasabor oo adduunku waa ogol yahay waxa la yidhaahdo baasaboro badan, waxa la yidhahdo dual nationalities in la heli karo. Marka taasi ceeb maaha. Waxay u farsi aniga, for example, ka wasiirka arrimaha dibadda ahaa, Denmark baa marti qaaday, laakiin waxay igu yidhahdeen baasaboorkaaga Soomaaliga kuguma siinayno visa. Marka waxaan dhahay baasabor way ogaayeen inaan Canadian ahay, baasaboorkaaga Canada ku imo. Ma ku imaanayaa idhi baasaboor Canada. Dalka Canada maadaamaan Canadian ahay, inaan baasaboor Canada ku tago xaq bay iigu leeyihiin oo aysan baasaboor Soomaaliya visa ku, because Canadian baan ahay. Laakiin dal kaleeto ajnabi ah anigoo aadaya inaan oo mathalaya Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda oo Soomaaliya ah, inaan Denmark ku tago baasaboor Canadiana waa ceeb waaye. Waxaan sumcad xumaynayaa dalkayga. Laakiin anigu arrintaa waa awoodi karaa inaan sameeyo. Marka qofka Soomaaliga ah saad sheegtay, dhalinyarada in badan waxaaba laga yaabaa inay raadinayaan in keliya inay helaan baasaboor ay ku dhaqdhaqaaqi karaan meelaha, maadaama baasaboorkii Soomaaligu uu ceebeysan yaho, limitations uu duruufo ku xeeran oo ka dhigaysa inaan qofkii visa ku helin Uu jiro laba qof hadda Soomaaliya ayaa laga yaabaa mid baasaboor ajnabiga haysta iyo midaan baasaboor Soomaaliya, baasaboor ajnabiga haysan, baasaboor Soomaaliya haysta. Inka Soomaaliga baasaboorka haystaay oo caqli badan yahay oo cilmi badan yahay oo ammaano badan yahay, laakiin ma socdaali karo. Waxaa laga yaabaa Kenya inuu yimaado inay dhib ku tahay. Kan laakiin baasaboorka haysta ajnabiga ah oo aan Soomaaliga ahayn inuu meeshuu raba tegi karo. Marka xaaladaasaa dalkii ku sugan yihiin, dad ku sugan yihiin.
Intii aad wasiirka ahayd iyo dowladihii horeba, inta badan hadda Kenya hadda kasoo qadna tusaale oo dal daris ah, heshiisyaa lala galaa ku saabsan dhanka socdaalka, inta badanna ma hirgalaan. Maxaa sababta u weyn, maxay tahay kula tahay?
Waxay u horgeli waaya horta Kenya maogta annaga nafteena, yani burburkeena waxaa ka mid ahaa khilaaf joogtaan adduunka kula jiro ya. Marka Kenya waxayna ka dhexeeyey, anigu markaan wasiirka ahaa mar baan waxaan soo dhameeyey sidaan Etoobiya uga soo dhameyn oo kaleeto inaa qofka Soomaaliga la weydiinin visa. Marka hore diblomatigay dheheen, maya, waxaan yidhi qofka Soomaaliga ah oo dhan. Iyagoo sidaa ku dhow inagii badda isku haysanay ayaan isku xumaanay, siyaasad ahaan la isku xumaaday, marka way nagu cariiqsadeen. Marka waa laga shaqayn karaa at least dalalka deriska ah iyaga waa lagula gorgortami karaa, waa lagala hadli, waa la dhihi karaa: "War deris baanu nahay, waa inaad noo ogolaataan inay anaan visa dadka iyagu ku imaanin." After all, maxaa la yihahdaa, Kenya meel kasta waxaa arkaysaa dad Soomaaliya oo jooga oo business people. Haddii ay baasaboorka Soomaaliga la ixtiraami lahaa ama Africa oo dhan lagu tegay. By the way, waxaa soo socota, taladu waxay tahay in 2030-ka Afrika ay isu furan tahay oo wax la yihahdo free movement of goods and people and goods, in aad Nigeria tegi kartid, South Africa tegi kartid, meeshaa rabtid, Morocco tegi kartid, ka shaqaysan kartid, wax ka baran kartid, iyaguna sidoo kale ay Soomaaliya imaan karaan. Marka taasaa Afrika haweysanaysaa.
Anagoo martida kale u geli doona waqtiyana noo haray barnaamijkan inaan qabano, inta badan waxyaabaha nagu dhiirigeli waxaa ka mid a dhacdadii ugu dambeysay soo dhacday, wasiirka arrimaha dibadda ahayd, safiir ahayd, qaabka Cumar Cartan kiiskiisa markaad eegtay, adoo aqoontaada iyo khibraddaada u lehed adeegsanaya, siduu kula muuqdaa?
Horta Cumar kiiskiisu isagu arrintaynu ka hadlayno kuma saabsana. Maxaa yeele Cumar actually viisadii waa la siiyey, Maraykanka viisadii waa siiyeen, diplomatic passport uu watay, waa garsoore FIFA oo meesha ka qabanaya. Waxay ku soo beegantay dhaqan xun oo hadda Maraykanka ka jira oo xukuumadda hadda jirta madaxweynahooda oo Soomaaliya dadka Soomaalida xataa kuwa Maraykanka ah target gareeyey ama maaragtay ka dhigtay. Laakiin waxay dhahaan, waxaan malaya aayad qur'aan waxay qabtaa "Casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum." Hadda Cumar Cartan, hadda waxaan soo akhriyayey adduunku siday sameynayaan, yacni sumcadda uu yeeshay Soomaaliya. Hadda waxaan akhriyayey qoraal uu qoray nin Sudanese oo leeyahay Soomaaliya, dalka Soomaaliya waxay qaateen bilad kubadda cagta because of maxaa la yihahdaa, Cumar. Hadda Cumar waxaa la yidhi, warkaa inuu sugan yahay ma aqaano, waxaa la yihahdaa Canadianku waxay siiyeen, way soo dhoweeyeen. Waxaa la sheegayaa in kan waa war sugan in UEFA, waxa la yihahdaa UEFA Super Cup oo PSG iyo maaragtay Aston Villa hadda ciyaartooda isagu uu garsoore ka noqon doono.
Dhexdhexaadin doono.
Marka incidentigii ku dhacday, inkastoo Cumar fursad uu mudnaa ay uu u diiday nin qalbi xun oo Soomaalida aan jeclayn oo ah maamulka hadda Maraykan ka jira, laakiin Cumar wuxuu isagiina sumcad weyn baa u kortay, ummaddii Soomaaliyeedna wuxuu ku qoray mar kaleeto maabku ku qoray ninkaas wixii ku dhacay. Marka dulmigii wuxuu isu bedelay Wanaag buu isu bedelay sumcad.
in laga faa'idaysto.
Laakiin arrintiisu ma aha isaga arrin baasaboor ma aha, waa arrin waxa la dhihi karo jinsi nacayb ama maaragtay dhaqan xumo ka jirta maamulka hadda Maraykanka ka jira.
Waa mahadsantahay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay, dee dooda Jimcaha. Abukaate Cabdulaahi Faarax Qaarey, markaa isku soo duubto xalka maxaad u aragtaa ku saabsan sida sare loogu qaadi karo tayada baasaboorka Soomaaliga ah, muwaadiniinta hadday noqon lahayd iyo hadday dowladda noqon lahaydba?
Waxaan u arkaa haddaanu Soomaali nahay Adduunka waa nala ka bartay, nalama aqoonin inaan dad jira oo muwaadiniina oo caalamka qaybtay rabaan ka qaadan kara aan nahay. Waxa keliyoo nala ka rabaa inaan is ogolaano, systemka iyaga ogolaano, dowlad kastoo noo timaadana aan si wada jira u taageerno si system noogu dhismo. Nidaam kastoo siyaas dowlad kastoo timaadana inay ka shaqayso in dalka ay taariikh uga tagto, system dawliya oo shaqaynaya oo taariikh qof walbaaba uga tago. Markaas annaguna aan taageerno dowladda. Haddaan dowladda taageeri weyno, sharciga ma taageerayno. Haddii sharciga lagu dhaqmi waayo, dowladnimo ma helayno. Waxaana haysta oo wiilashayadu ay u baaba'ayaan oo qaxootiga u aadayaan oo baasaboorada iyo magacageygii u dhimanaya waxa waayan siyaasadii dalka oon degnayn, siyaasad gacmo shisheeyo nagu jira, dad u adeegaya oo aan la iska qabanaynin oon cadaaladda la horgeynaynin. Arrimahaasaana haysta. Ilaahay baan baryaynaa.
Waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay, Abubakar Yaasiin Sheekh. Adiga maadaama baasaboorka Soomaaliga muddo a haysatay, wax badan ku safartay, maxaad isleedahay hadda xalka waa uu noqon karaa labada dhinac marka la eego, shacabka wata ama dadka muwaadiniinta wadata iyo dadka xilka hayaba?
Waxaan rabaa marka hore inaan ambasadoorka horta uga mahad celiyo arrinta Cartan siduu uga hadlay Cumar Cartan, waana ku raacsan oo arrin baasboor qusaysa maahane, waa arrin jinsi nacayb iyo dhaqan xumo ku saabsan. Haddii aan usoo laabto su-aashaada, qofka baasboorka Soomaaliga horta wata inuu magaciisa mid noqdo mid joogto ah oo magaciisa aan isbabedelin oo dukumentiyada uu wato dhan horta hal magac ku qoran yahay, oo magacyadan iska khilaafsan oo midba si u qoran yahay iska daayaan oo dukumentiyada isku magac ka dhigtaan, su-aalaha lagu weydiinayo immigrationka ilaaliyaan, sharcigeenna iyo maalin dhaweeto sharcigii 2023 la ansixiyey, sharciga socdaalka Soomaaliya, sida uu qorayo in dadka oo sidai ay u kala duwan yihiin categorygooda baasaboorada, inuu qofka baasaboor ku habboon qaato isagoo dalxiis u socda, uusan qaadanin baasaboorka shaqada, baasaboorka la yirahdo baasaboorka shaqaalaha dowladda loogu talagalay. Marka waxa dukumentiyadu inay iswaafaqsanaadaan, magacaagana uu ahaado mid sharciga waafaqsana ugu muhiimsan. Waxa loo kala cararayo oo dadka qaar dhalinyaradu ay leeyihiin baasaboor kale inaan soo qaadana u baahannahayn, dad badanaa jiro inta baxa baasaboorro kale soo qaato hadeertaana tigidhadii iska bixin la. Waxa safri doona ugu dambeyntii horta baasaboorka ma ah, waa inaad tigid gadan kartaa oo shaqayn kartaa oo shaqaale noqon kartaa oo income leedahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay shaqaystaan oo lacag yeeshaan. Adduunyada meel walba albaab walba iyadaa u furmi doona. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay, ambassador. Xalka ugu dambeeya maxaad u aragtaa? Sidee baasaboorka Soomaaliga tayadiisa sare loogu qaadi karaa? Maxaase la gudboon haddii qofku muwaadinka uu yahay iyo haddii saraakiisha dowladda ee arrintan u xilsaaran ay tahay?
Sida uu sheegay Abukaato Cabdulaahi iyo Abuukar intaba, qodobaday sheegaan waan ku raacsanahay, laakiin waxaan rabaa inaan culayska saaro sida uu Abukaatar Cabdulaahi sheegay. Waxa ina ka hadlaysan qofka Soomaaliga maaha. Qofka Soomaaliga adduunka markuu tago waa fiican yahay. Ma aha adduunku inuu innaga aynu dadka ka duwannahay, meelahaynu tagno si fiican baa laynaga soo dhaweeya. Baasaboorkeenna iyo sideennaba nolosheenna oo dhan iyo magaceennu wuxuu hagaagi karaa marka aynu noqonno dal adduunka la mid ah, dowladnimo rasmiya leh, amni jiro, nidaam jiro, institutions, hay'ado dowladeedoo shaqaynaya ay jiraan. Kuwaasaa xaqiijin kara muwaadinku inuusan u baahan inuu qaxo, inuu maxaa la yidhaahdaa, baasaboorka inaan la ixtiraam dareeyo, in visa layna siin waayo. Waxaasoo dhan waxaa ka mas-uul ah xaaladaynu ku sugannahay, xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale dalkeenu ku jiro. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego baasaboorku waa xaq citizen ah. Xataa qofku hadduu xataa dembiile yahay, baasaboorka xaq ba u leeyahay. Ma garanaysaa? Baasaboorku waa right of citizenship. Marka waa lasoo dhaafay waagii baasaboorka uu ahaan jiray wax uu maxaa la qofka jooga immigrationka ama wasiirka uu aad marti uga tahay. Mar haddaad Soomaali tahay, baasaboor waa inaad markaa rabti heli kartaa. Marka taladu waxa weeye nidaamka dalkeena oo hagaaga ayay ku xiran tahay ixtiraamka baasaboorkeena iyo dadkeena.
Waa mahadsan tahay, Abukaate Cabdullaahi, fariintaada ugu dambeysa.
Ugu dambaysa waxa weeye dalka Allaha noo hagaajiyo, siyaasadda Allaha noo dejiyo. Intaasaan leeyahay. Waa ducaynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka Dooda Jimcaha oo igala qayb galeen Ambasador Axmed Ciise Cawad oo wasiirka arrimaha dibadda hore Soomaaliya ah, Abukaata Cabdulaahi Faarax Qaray oo ah khabiir dhanka socdaalka ah, iyo Abubakar Yaasiin Sheekh oo aqoon-yahan islamarkaana basaboorka Soomaaliga muddo dheer ku safrayey.